Jiil kasta oo markaa jooga waxa ay ku sifoobaan hadba heerkooda aqooneed la jaanqaadka wacyiga iyo isbeddelka nololeed ee dunida ka jira. Haddaba waxaa hoolka Jaamacadda Badda Cas ka qabsoontay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ujeedkeedu ahaa sida looga faa'iideysanayo hal abuurka, aqoon-yahanka, mihnadleyda iyo maskax maalka wax ka barta Jaamacadda Badda Cas, iyaga oo halkaasi kusoo bandhigay barnaamij loogu magacdaray Maalinta Tiknoolajiyadda Jaamacadda Badda Cas, kaasoo muhiimad u leh bulshada, ganacsiga iyo isticmaalka tiknoolajiyadda. Munaasabadda oo ay goobjoog ahaayeen maamulka sare ee jaamacadda, hormuudka kuliyadda cilmiga kombiyuutarka, macallimiinta, ardayda qeybaheeda kala duwan iyo marti ka socotay qeybo ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta. Ugu horeyn, hormuudka kuliyadda Maxamed Cabdirasaaq Xasan ayaa ka warbixiyey ujeedka ay u qabteen barnaamijkan iyo sida looga faa'iideysan karo. Intaa kadib ayay ardaydu la wadaageen kasoo qaybgalayaasha barnaamijyada ay soo curiyeen.
Haddaan barnaamijka u guda galo, barnaamijka saa magaciisa ka aragtaanba iyo sifooyinkiisa, waa barnaamij lagu soo bandhigi doono brograamyo kala duwan ay sameeyeen ardada kuliyadda computer science ee dhigatay Jaamacadda Badda Cas. Jaamacadda waxay xoogga saaraysaa, jaamacadda waxay xoogga saartay sanadihii dambe in la horumariyo cilmiga casriga ah ee computer science iyo information technology.
Dhawow adeega email, fadlan dooro. Waxaa jira laba option. Option koowaad waxa waaye samayso PIN cusub. Optionka labaadna waxa waaye isticmaal adeega email. Marka haddii lacal aan isticmaalno anagoo aan PIN samaysan, adeega ma isticmaali karnaa? Waa maya.
Wuxuu yidhi fadlan PIN gasho. PIN baad gashanaysaa, waxaad gelaysaa any number four digits ka kooban.
Keedu waa macnaha waa circle. Colorkeeda haddaan fiirino waa blue, waa colorka halkaa uga jeedaan oo bluega. Marka Sakariyo hadda inoo tijaabi shapekeeda keliya noo tus.
Halka mas-uuliyiinta ka socday shirkadaha Amtel iyo Somtel ay hadalka isaga dameeyeen, iyadoo ugu dambeyn munaasabadda soo xiray madaxa xafiiska akaademiyadda Jaamacadda Badda Cas.
Bandhigan oo runtii aan aaminsannahay inuu yahay bandhig ka shirkadka ahaan Amtel muhiim gaara noo ah, aan aaminsannahay inuu wax badan ku soo kordhin karo bandhigyada nooca kan oo kaleeta ah markii la qabto oo maskax tuujin iyo maskax maal lagu sameeyo ardayda dalka wax ku baratay. Adeegyada nooca kan oo kaleeta waxaa la socotaan waagii horete waxa loo aadi jiray Bariga Dhexe.
Xilliyadaan ardayda ahayn waxaa nagu dhici jirtay inaanan heli jirin wax internet ah, oo runtii hadday ahaan lahayd mid data ah iyo hadday ahaan lahayd mid wireless ah. Marka laakiin hadda in la heli karo oo haddaad 50 centi ku shubatid aad heli kartid 2 GB oo kugu filan maalin. Sidoo kale aad heli kartid hadal 24 saacadood. Marka taas waxaan aaminsanahay in ardayda ay fursad aad iyo aad u weyn u tahay.
Mar haddaad soo bandhigteen waxyaalahay shirkaduhu ku shaqaynayeen, haddee wax sahlan ma aha. Shirkadaha waaweyn iyo kambaniyada waaweyn barnaamijyada ay ku shaqaynayeen haddaad maanta halkan kusoo bandhigteen, runtii waxay tusinaysaa in aad haysaan maskax badan iyo caqli badan oo dalka iyo dadkuba ay ka faa'iidaysan karaan. Aad iyo aad baan runtii idinku ammaanaya guud ahaan kulliyadda iyo gaar ahaan ardada barnaamijkan soo diyaarisayba.
Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalkiiba.
Kusoo dhowo macmil adeega eBank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Bank oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay.